بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa dersigeennii lixaad ee kitaabkeennii Lumcat lictiqaad. Waxaynu ka qaadaynaa halka uu sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: wamin dalika qowluhu tacaala alraxmaanu cala alcarshi istawaa. Darsigeennan waxaynu ku qaadan doonaa laba sifo oo ka mid a sifooyinka Ilaahay casa wajal. Sifada hore waa sifatu listiwaa'i cala alcarsh, sifada ah in Ilaahay carshigiisa uu ka kor noqday. Sifada labaadna waa sifatu lculuwi, waa sifada sarraynta. Sifatu listiwaa'i cala alcarshi waa sifatun ficliyatun muhbata, oo waxaynu u soo qaybaynay sifaadka Ilaahay marka u horeysa laba qaybood, althubuutiya iyo alsalbiya. Haddana asifaat athubuutiya ayaynu laba usii kala qaybinay, asifaat aldaatiya iyo asifaat alficliya. Haddana asifaat aldaatiya ayaynu laba usii qaybinay, asifaat alkhabariya iyo asifaat almacnawiya. Markaa sifatu listiwaa'i cala alcarshi waa sifatun ficliyatun muhbata. Sifada labaad ee sifatu lculuwina waa sifatun macnawiyatun daatiyatun muhbata. Xagga hoose markaynu ka bilowno labadii qaybood ee asifaat alkhabariya iyo asifaat almacnawiya, waxay ku jirtaa sifatu lculuw qeybta asifaat almacnawiya. Labadaa qaybood ee asifaat alkhabariya wasifaat almacnawiya waxay qayb ka ahaayeenoo asifaat aldaatiya ayaa labadaa u qaybsamayay. Marka waxay sii gelaysaa haddana asifaat aldaatiya, haddana waxay sii gelaysaa asifaat almuhbata, ilay hubuutiya iyo salbiya ayaynu u qaybinay. Idan sifatu lculuwi waa sifatun macnawiyatun daatiyatun muhbata. Waxay isweydiin leh farqiga u dhexeeya waa maxay alculuw walistiwaa? Waxaad leedahay waalfarqu bayna alculuwi waalistiwaa, labadaas sifo farqiga u dhexeeya waxa weeyaan alistiwaau sifatun ficliyatun mutacalliqatun bilcarshi, waa sifo ficliya. Sifaatu lficliyana waxaynu soo nidhi waa sifaadka ku xidhan mashii'ada Ilaahay, marka uu doono Ilaahay uu samaynayo. Marka waa sifatun ficliyatun mutacalliqatun bilcarshi, waa sifo ficliyaa oo ku tacalluqda carshiga. Wa ama alculuwu fahuwa sifatun daatiyatun lilaahi laa tanfaku canhu subxaanah. Sifatu lculuwi iyadu waa sifo daatiya, mar kasta Ilaahay uu ku sifaysan yahay, laa tanfaku canhu subxaanahu wa tacaala. Waxa uu markaa sheekhu yidhi raximah llahu tacaala: wa min daalika, nusuustaa sifaadka waxaa ka mid ah qowluhu tacaala, hadalka Ilaahay uu yidhi: alraxmaanu, Allaha raxmaankaahi, cala alcarshi, carshiga ayuu istawaa ka kor noqday, ay calaa wartafaca. Waa sifadii u horreysay ee sifatu listiwaa'i cala alcarshi. Sifadaasi waxay ku sugan tahay bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf. Qur-aankii way ku sugan tahay oo aayaddaasaa ka mid a alraxmaanu cala alcarshi istawaa. 7 meelood oo qur-aanka ka mida ayaa Ilaahay uu ku sheegay.
Alistiwaa cala alcarsh. Nebiguna sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: ina Allaha lamaa qada alkhalqa kataba cindahu fowqa carshihi ina raxmatii sabaqat gadabii, rawaahu lbukhaariyu. Salafkuna way isku raaceen calaa ihbaati istiwaa'i illaahi calaa carshihi, in la sugo in Ilaahay carshigiisa uu ka kor noqday. Waxaa waajiba kolkaa in Ilaahay loo sugo min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamhiil, iyadoo aan la bedelin oo aan la diidin oo aan la sheegin wax kayfiyaa oo aan la odhananin kayfiyada iyo qaabkaasu uga kor noqday, oo sifaadka Ilaahay kayfiyo way leeyihiin laakiin inagu garan mayno, walaa tamhiil, khalqigana aan lagu shabihin. Waa istiwaaun xaqiiqiyun macnaahu alculuwu, waa istiwa xaqiiqiya macnihiisuna waa sarrayn calaa wajhin yaliiqu billaahi tacaala. Qolada ahlu tactiilka ah ee sifooyinka Ilaahay diidaa waxay ku fasirayaan alistiwaau cala alcarsh alistiilaa, waa qabsasha bay odhanayaanoo istawaa waa bimacnaa istawlaa bay odhanayaan, laam bay ku siyaadinayaan kolkaa halkaa ee xagga macnaha. Walidaalika Ibnulqayim wuxuu yidhi: nuunu lyahuudi wa laamu jahmiyin huma fii waxyi rabbi alcarshi zaa'idataani. Nuunta Yuhuuddu markii xita la yidhi ay xinta yidhaahdeen ay nuunkaa ku dareen, iyo jahmigu laamka uu ku daray istawa ee uu yidhi istawlaa, labadaa xarafba waxyiga Ilaahay waa ku dheeraa. Waxaa lagu radeeyaa kolkaa kuwaa yidhi istawaa bimacnaa istawlaa weeyaan uu qabsaday. Kow, waa khilaafu daahiri nusuus, ee ta'wiilkoodaasi wuxuu khilaafsan yahay nusuusta daahirkeedii. Waa khilaafu ijmaaci salaf, ijmaacii salafkana wuu khilaafsan yahayoo salafku istawlaa kumay fasirin, calaa wartafaca ayay ku fasireen. Waa ta saddexaade, laysa calayhi daliilun saxiix, ta'wiilkaa daliil saxiixa uma hayaan. Saddexdaa weji horaynu ku soo marray. Waxaa lagu siyaadin karaa weji afraad oo ah annahu laa yucrafu fi allugati alcarabiyati bi hada almacnaa, carabida laguma yaqaano istawaa oo macnaheedu istawlaa ay tahay. Waxaa kaloo aynu ku siyaadin karnaa weji shanaad oo ah waxaa ka laasimaya haddii la yidhaahdo istawaa macnaheedu waa istawlaa u qabsaday, lawaasim baatila, waxyaabo baatila. Waxaa ka mid a in la yidhaahdo oo waaye markaa leediin uu qabsaday, yaa marka hore ka haystay oo carshigan cidda marka hore Ilaahay ka haysatee uu ka qabsaday waayo? Markaa kaasina waa laasim baatila. Awjuh kaloo fara badanna waynu ku radiyi karnaa. Carshigana xagga luuqa ahaan waxaa la yidhaahdaa alsariiru alkhaasu bilmelik, sariirta u gaarkaa boqorka. Laakiin xagga sharciga waxaa la yidhaahdaa carshiga alcarshu alcadiim aladi istawlaa calayhi alraxmaanu jala jalaaluh, waa carshiga weyn ee Ilaahay uu ka kor noqday, makhluuqaadkao dhanna isagaa u sarreeya carshigaasi uguna weyn. Waxa Ilaahay uu ku sifeeyey mar cadiim inuu yahay mid weyn, mar kariim, mar majiid inuu yahay ayuu ku sifeeyey. Wa qowluhu tacaala, waxaa kaloo ka mid a adilada ama nusuusta sifaadka tusaysa hadalka Ilaahay yidhi: a aamintum man fi samaa. A aamintum, ma waxaa ka aamin noqoteen, man fi samaa ay man cala asamaa, Allaha samada ka sarreeya, oo fiidaasi waa bimacnaa calaa bay kolkaa noqonaysaa, fiidii darfiyada ahayd ma aha, lianna asamaa'a laa tuxiitu billaah. Waxay la mid tahay qul siiruu fi lardi marka la leeyahay dhulka socda, dhulka intaa qodaan gudihiisa dhex socda loogama jeedee, waa dhulka dul socda ayuunbaa laga wadaa. Wala usallibannakum fii juduuci nnakli markuu lahaa Fircoon, fiidaasi waa bimacnaa calaa weeyaan. Waxaa kaloo la odhan karaa aamintum, ma waxa ka aamin noqoteen.
Man fi samaa ay man fi lculuwi, Allaha sarraynta ku sugan. Assamaa lagu macneeyo bimacna alculuw, oo markaana loogama jeedo alsamaau almabniya, samadan dhisan loogama jeedee, wuxuunbaa looga jeedaa assamaa bimacna alculuw. Deedna man fi samaa, man fi lculuwi ayuu macnuhu noqonayaa. Wuxuu halkan sheekhu inooga bilaabay sifadii labaad ee sifatu lculuwi daliiladeedii. Wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam, waxaa kaloo ka mid a hadalka uu nebigu yidhi: rabbuna Allah aladii fi samaa taqadasa smuka. Rabbunaa, rabbigayo, Allah waa Allah, waa macbuudka xaqa ah. Alladii fi samaa waa Allaha ku sugan xagga sare, fi samaa fi lculuw, ama fi samaa ay cala asamaa, samada ka sarreeya. Taqadasa smuka, uu dahirnaaday magacaagu Ilaahayow. Wa qaala liljaariyati, wuxuu nebigu calayhi salaatu wasalaam ku yidhi addoontii: ayna Allah, Ilaahay xaggee ayuu ku sugan yahay, xaggee buu Ilaahay joogaa? Qaalat, waxay tidhi: fi samaa, samada. Wa qaala liljaariyati, wuxuu ku yidhi addoontii: ayna Allah, mee Ilaahay? Qaalat, waxay tidhi: fi samaa ay fi lculuwi, sarraynta ayuu ku sugan yahay, ama fi samaa cala samaa, samada ayuu ka sarreeyaa. Qaala, nebigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: actiqhaa, xoree addoontaa, fa innahaa mu'mina, waa mu'minade. Rawaahu Malik bnu Anas ayaa wariyey xadiidkan, wa Muslimun wagayruhumaa, iyo keyrkoodoo min ala'immati, a'immada ka mida, fii qisati Mucaawiyata bni Alxakam ayaanu ku saabsanaa. Haweeneydaa ku jawaabtay fi samaa, Ilaahay uu sarreeyaa, waa kaa nebigu calayhi salaatu wasalaam yidhi: actiqhaa fa innahaa mu'mina, xoree waa mu'minade. Wa qaala nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu ku yidhi lixusaynin, Xusayn ninkii la odhan jiray, Xusayn ibnu Cubayd Alkhusaaci, waalidu Cimraan ibni Xusayn, Cimraan ibni Xusayn waa aabbihii, wuxuu ku yidhi: kam ilaahan tacbudu, imise ilaah baad caabuddaa? Qaala, wuxuu yidhi: sabcatan, toddoba, sittatan fi lardi wa waaxidan fi samaa. Sabcatan ay acbudu sabcatan, toddobaan caabudaa. Sittatan fi lardi, acbudu sittatan fi lardi, waxaan ku caabudaa dhulka lix, wa waaxidan, midna waxaan ku caabudaa fi samaa. Haddii la yidhaahdo sittatun fi lardi wa waaxidun fi samaana, sittatun fi lardi, lixi waxay ku sugantahay dhulka, wa waaxidun, midina, fi samaa, cala samaa. Qaala, wuxuu yidhi: man liragbatika wa rahbatika, ee rajadaada iyo cabsidaadu keebay u sugnaadeen? Yaad rajaysaa toddobadaa ilaah oo aad kana cabsataa? Alragba waa alrajaa, alrahbana waa alkhawf. Keebaad rajaysaa kana baqataa? Qaala, wuxuu yidhi: alladii fi samaa, alladii cala asamaa, Allaha samada ka sarreeya. Qaala, wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaam: fatruki sittata, haddaba ka tag lixda, wacbud aladii fi samaa, waxaad caabuddaa Allaha ee samada ka sarreeya, fi samaa cala asamaa, ama fi samaa fi lculuw. Wa ana ucallimuka dacwatayn, waxaanaan ku barayaa laba duco. Fa aslama, uu soo islaamay ninkii Xusayn. Wa callamahu nabiyu sala allahu calayhi wasalam, nebigu wuxuu baray an yaquula, inuu yidhaahdo: allaahumma alhimnii rushdii waqinii shara nafsi. Waa labadaa duco. Allaahumma, Ilaahayow, alhimnii, igu ilhaami, rushdii, hanuunkayga, oo i hanuuni oo i toosi, waqinii, iga ilaali, shara nafsii, sharka naftaydana. Halkanna xadiidkaasuu inoogu sheegay. Xadiidkaana waxa weeyaan waa xadiid daciifa, xadiidkaasi waa xadiidun daciif, xadiid daciifa, laakiin waxay nagaga filan adilada kale Ee Qur-aanka iyo axaadiistaba ku jirta. Wa fii ma nuqila min calaamaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam wa asxaabihi. Wa fii ma nuqila, waxaa ka mida wixii lasoo raray oo lasoo guuriyey oo min calaamaati nabiyi sala allahu calayhi wasalam, calaamadihii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa ee fi lkutubi almutaqadima ku taalay kutubtii horreysay, waxaa ka mid ahay annahum yasjuduuna bilardi, inay ku sujuudayaan dhulka, wayascumuuna, ay sheeganayaan oo ay aaminsan yihiin, anna ilaahahum fi samaa, ilaahoodu inuu ku sugan yahay xagga sare, fi samaa fi lculuw ama fi samaa cala samaa. Halkanna wuxuu inoogu sheegayaa aharkaa laga soo guuriyey kutubtaa hore ee sheegaya calaamadaha nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisa inay ka mid ahay annahum yasjuduuna bilardi wayascumuuna ana ilaahahum fi samaa. Laakiin naqligaasi muu ansixin, saxiix ma aha, liannahu laa sanada lahu, waayo sanad ma leh. Ta kale, rumaynta la rumaynayo sarraynta Ilaahay iyo in Ilaahay loo sujuudaa maaha arrin ku gaara ummaddan. Wixii aan dee khaas ahaynina calaamad ma noqon karo, ile marka la yidhaahdo calaamad buu waxaas yahay, ciddaasuu macnihii ku koobayo uu khaas ku yahay weeyaan. Haddaba arrinkanina khaas kuma aha ummaddan. Waa ta saddexaade, wayascumuuna ayuu ka cabiray, waxay sheeganayaan. Waaltacbiiru bizacmi fi hada alamri laysa bimadxin, ammaan maaha zacmigaa la cabiray. Zacmiga inta badan waxaa loo isticmaalaa wixii laga shakisan yahay ee aan la hubin, oo azacmu waa matiyat lkadib waa ta la yidhaahdo. Adigu naqligaasi sax maaha, waxay nagaga filan adilada saxiixda ah ee Qur-aan iyo axaadiisba leh, oo axaadiistaa iyadu daciifkaana wuxuu u keenayaa alimaam Ibnu Qudaama lilisticnaas, si loo weheshado, lilictimaad maaha. Waxa la ictimaadayaa waa axaadiista saxiixa, Qur-aanka iyo axaadiista saxiixa, laakiin axaadiista daciifka ah ee uu keeno lilistinaas ayuunbuu keenayaa, weheshi. Wa rawaa Abu Daawuuda fii sunanih, Abu Daawuud wuxuu ku wariyey sunankiisa, ana anabiya sala allahu calayhi wasalama qaala, nabigu inuu yidhi: ina maa bayna samaa'in ilaa samaa'in, inta u dhaxaysa samo ilaa samada kale laga gaadha, masiiratu kada wa kada, waa in loo socdo intaa iyo intaa. Waxaa ku sugnayd waa 500 oo sannadood in loo socdo. Wadakara alkhabara, khabarkii buu sheegay, ilaa qowlihi laga gaadho: wa fowqa dalika alcarsh, waxaa ka sii sarreeya carshiga, wallaahu subxaanahu fowqa dalika, Ilaahayna carshigaas ayuu ka sii sarreeyaa, Ilaahayna carshigaas ayuu ka sii sarreeyaa. Xadiidkan laftiisu waa xadiidu lawcaal, isaguna waa xadiid daciifa. Waxaynu markaa halkaa ku haynaa xadiidka u horeeye uu yidhi: wa qowlu nabiyi sala allahu calayhi wasalam: rabbuna Allah aladii fi samaa'i taqadasa smuka. Kaasi isagu waa daciif, oo sanadkiisa waxaa ku jira Siyaadatu bnu Muxamed nin la yidhaahdo oo munkarulxadiida. Xadiidka isaguna ahaa utruki sittata wacbud aladii fi samaa, isagana waxaynu nidhi waa xadiid daciifa. Naqligaa laga soo guuriyey kutubtii hore isaga laftiisuna naqli saxiixa ma aha. Xadiidkan uu inoogu dambaysiiyey xadiidul awcaal baa la yidhaahdaa, isaguna waa xadiid daciifa. Markaa laakiin waxay nagaga filan waxaasoo dhan Qur-aanka iyo axaadiidta kale ee saxiixa. Wuxuu yidhi: fahaada kan wamaa ashbahahu, iyo wixii shabaha, mimaa ajmaca salafu, wuxuu ka mid yahay waxa ay salafku isku waafaqeen raximahum ullah calaa naqlihi, soo rariddiisa, soo guurintiisa, wa qabuulihi, iyo aqbalaadiisa. Walam yatacaraduu, umanay banbixin, Liraddihi, celintiisa ama diidmadiisa, walaa ta'wiilihi, iyo ta'wiilkiisa toona. Waa ta'wiil daahirkii khilaafsan, waa ta'wiil daliil saxiixa aan loo haynin, waa ta'wiilkii bimacna taxriifka ahaa. Walaa tashbiihihi walaa tamhiilih, iyo inay Ilaahay subxaanahu wa tacaala khalqigiisa ku shabahaan midna umay banbixin, way iska ilaaliyeen arrimahaasoo dhan. Sifatu lculuwi ayuu halkan inoogu sheegay sheekhu. Sifatu lculuwi waxay ka mid tahay sifooyinka ku sugan bilkitaabi wasunnati wa ijmaaci salaf. Qur-aankii adilo badan baa sheegaya in Ilaahay uu sarreeyo. A aamintum man fi samaa, aayaddaasaa ka mid a. Wa huwa alcaliyu alcadiim, aayaddaasaa ka mid a. Axaadiidtii waxaa ka mid a xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam addoontaa ku jawaabtay fi samaa, Ilaahay uu sarreeyaa, uu yidhi: "Actiqhaa fa inahaa mu'mina." Waxaa ka mid a xadiidka nebigu calayhi salaatu wasalaam uu odhan jiray marka uu salaada tukanayo sujuudda: "Subxaana rabbiya alaclaa." Salafkuna way isku waafaqeen in Ilaahay subxaanahu wa tacaala sarrayn loo sugo. Waxaa waajiba sarrayntaa in Ilaahay loo sugo min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamthiil. Sarrayntiina waa laba qaybood: culuwu sifatin, in Ilaahay sifooyinkiisu ay sarreeyaan oo wax nuqsaana, wax ceeba aanay lahayn. Qaybtaasi waa mid Ilaahay u sugan biijmaaci ahli lqibla, ahlulqiblaha oo dhammina way isku waafaqsan yihiin taa. Qaybta labaad culuwu daat baa la yidhaahdaa, waa in daat ahaan Ilaahay uu sarreeyo, khalqigiisa uu ka sarreeyo. Ahlu sunnahaa sugaya sida adiladu ay u sugayso, laakiin ahlulbidacu way diidayaanoo waxay odhanayaan culuwu lqadri iyo culuwu lqahri ayuunbaa looga jeedaa, taasunba iyagu sugayaan, laakiin culuwu daat sugi maayaan. Markaa daliiladii bay ka hor imanayaan. Marka aayadihii iyo axaadiidtiiba kuwaas ayaa ka mid a. Salafkuna way isku raaceen in Ilaahay loo sugo sarraynta xagga daatada, in daatadiisu ay sarrayso, makhluuqaadkiisa uu ka sarreeyo. Waxa waajiba in Ilaahay loo sugo kolkaa min gayri taxriifin walaa tactiilin walaa takyiifin walaa tamthiil. Ahlu tactiilku way diidayaan daat ahaan in Ilaahay uu u sarreeyo, oo waxay odhanayaan fi samaa, macnii mulkigiisaa samada ku sugan, awooddiisaa samada ku sugan. Laakiin waxaa lagu radiyayaa taawiilkaasi waa khilaafu daahiri nusuus, waa khilaafu ijmaaci salaf, walaysa calayhi daliilun saxiix. Ta kale, mulkigiisu dee samadoo qura kuma sugne, arladana uu ku sugan yahay. Culuwigii caqligiina uu tusayaa, liannahu sifatu kamaal. Fitradii wanaagsanaydna way tusaysaa sifatu lculuw, oo khalqiga oo dhan waxa ku abuuran Ilaahay inuu sarreeyo. Wuxuu yidhi: su'ila alimaamu Malik bnu Anas raximahu llah. Su'ila, su-aal baa la weydiiyey alimaamu Malik bnu Anas raximahu llah, Ilaahay ha u naxariistee, imaamu daari lhijra. Faqiila, waxaa la yidhi: yaa abaa Cabdillaah, waa kunyadiisii, alraxmaanu cala alcarshi istawaa, kayfa istawaa? Ilaahay carshiga sidee buu uga kor noqday? Faqaala, dabadeedna wuxuu yidhi alimaamu Maalik, odhaahdaa cajiibkaa ayuu ku jawaabay, wuxuu yidhi: alistiwaau gayru majhuul, waalkayfu gayru macquul, waaliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Alistiwaau gayru majhuul, istiwuhu mid laga jaahil yahay maaha, macnihi waa la garanayaa macnihiisa. Alistiwaau macluumna waa la wariyey. Marka gayru majhuul iyo macluum waa isku mid, ay macluumulmacnaa, istiwaha macnihiisa waa la yaqaanaa. Wa huwa alculuwu waalirtifaac, waa sarraynta. Waalkayfu, qaabkuna, qaabka Ilaahay carshigiisa uga kor noqdayna, gayru macquul, inagu garan mayno. Qaabka Ilaahay carshigiisa uga kor noqday caqligeenna ku garan mayno, waayo Ilaahay wuu ka wen yahay caqliyadu inay haleelaan kayfiyada sifooyinkiisa.
Waliimaanu bihi waajib. Waliimaanu rumaynta bihi ay bilistiwaa'i, istiwaha rumaynta la rumeeyaana waajibun, waa waajib. Wasu'aalu canhu, wasu'aalu in la isweydiiyo, canhu ay can ilkayf, qaabka uga kor noqday carshigiisa, qaabka uga kor noqday in la isweydiiyaana bidcatun, waa bidco. Waayo su-aal jirtay may ahayn wakhtigii nebiga calayhi salaatu wasalaam iyo asxaabtiisiiba. Kayfiyada sifaadka Ilaahayna garan mayno, sida daatada Ilaahay kayfiyadeeda aynaan u garanahayn ayaa kayfiyada sifooyinkiisana aynaan u garanahayn. Markaa kayfiyada in la isweydiiyaa waa bidco. Uma dabadeedna amara, wuxuu amray alimaamu Maalik birajuli, ninkii in la saaro. Fa ukhrija, waa la saaray si aanu dadka caqiidada uga fitnaynin oo dadka uga fasahaadin caqiidada ayuu yidhi ha la saara ninkaa, waa ahlulbidace. Sidii baa markaa loo saaray. Hadalka alimaamu Maalikna waa miisaanun lijamiici sifaat, sifaadka oo dhan ayuu miisaan u yahayoo sifooyinka Ilaahay oo dhanna sidaasoo kalea la odhanaya. Sifatu nuzuul marka laga hadlaya in Ilaahay uu soo dego, waxaynu leenahay annuzuulu macluum, waalkayfu gayru macquul, waliimaanu bihi waajib, waasu'aalu canhu bidca. Sifooyinka kale oo dhanna halkaasaa la marinayaa. Aharkaasina wuu ka ansaxay can ilimaam Malik oo waa ahar saxiixa oo Laalakaayi fii sharxi usuuli ictiqaadi ahli sunna ayuu ku warinayaa oo ku soo saaray. Cuthmaan ibnu Saciid Addaarimi isaguna fi raddi cala aljahmiya ayuu ku soo saaray. Ibnu Qudaama fi lculuwi ayuu ku soo saaray. Dahabi sidaasoo kale fi lculuwi ayuu ku soo saaray. Bayhaqina fi lasmaa'i wasifaat ayuu ku soo saaray. Dahabi wuxuu uu saxiixinayaa aharka, Albaanina sidaas si leeg uu quweynayaa. Alxaafid Ibnu Xajar Fatxulbaariga wuxuu ku yidhi: wa akhraja Albayhaqiyu bisanadin jayid can Cabdillaahi bni Wahbin bihi fadakarahu. Wuxuu yidhi Bayhaqi sanad jayida ayuu ku soo saaray isagoo Cabdillahi bni Wahb ka warinaya. Markaa sanad jayida ayuu ku tilmaamay Xaafid Ibnu Xajar isaguna. Adugu almuhim waa ahar saxiixa. Halkaa waxaynu ku qaadanay kolkaa laba sifo, sifatu listiwaa'i cala alcarshi iyo sifatu lculuwi. Halkaa haynu ugu joogo darsigeennu. Wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.